Sida ELISA machine, biochemistry machine, CBC machine. Sidoo kale qalabkiisa waxaa ka mid ah raaji casri ah, kombiyuutarka ultrasound 3D oo casri ah, mashinka lagu dhaqo gaaska ee loo yaqaano endoscopy machine iyo mashinka qallimada casriga ah lagu fuliye ee loo yaqaano laparoscopy machine laser. Qalabkiisu waa wada computerized. Isbitaalka oo aad ka helaysid adeega caafimaad oo dhammaystiran waxa uu ku yaalaa
magaalada Beledweyne,
xaafadda Howlwadaag, laanta Hilaac, wadada Jinka, gagaarka iskuulka Alaqsa. Isbitaalka waxaa kuugu diyaara ambulance 24-ka saacaad ka helayso.
Wixii faahfaahintaasi dheer waxaad wacdaa
0619999346 ama 0619999347 ama 0619999349 ama 0619999348.
Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay, wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Xoreyntaas iyo howlgalladaas lagu jiray, dadkan hadda meesha joogay oo idinka soo horreeyena runtii sharaf iyo karaamo ayay ku lahaayeen. Runtii waa ku ammaanaa saraakiishii iyo ciidankii howlgalkaas ku soo jiray. Waxaan leeyahay adinkana waa mahadsantihiin wixii aad soo qabateen. Wixii ku dhintana Ilaahay ha u naxariisto.
Wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta maamulka Somaliland, Cabdulaahi Faarax Cabdi, ayaa sheegay in ceelkii ugu horreeyay ee shidaal laga helay Somaliland. Cabdulaahi Faarax Cabdi waxa uu intaas uu ku daray in markaasi kadib baaris cilmiyeysan oo ay wasaaradda macdanta iyo sidoo kale.